إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxa weeyaan waa tafsiirkeennii Qur-aanka biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaan akhriyi doonaa Suurat Alaxzaab, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sakhiro oo noo ogolaado. Waayo waxaan soo dhammaynay Suuratu Nuur baan soo dhammaynay sidaa ogeydeen wiiggii hore biidni illahi almawla. Waqtiga inta nooga hadhayna, haddii Alla noo qadaro, waxaan yani ka faa'iidaysan doonaa wixii su-aalaha maaratay noo yaalla biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Suurat Alaxzaab waa Qur-aankii kusoo degay Madiina, waa suura madaniya, waa suura madaniya. Qur-aanka Madiinana waa garanaysaan waxyaabaha uu ka warramo. Wuxuu ka warramaa akhlaaqda iyo iimaanka iyo dowladdii Islaamka ee laga dhisay Madiina axkaamta khuseysa, leanna dadku dowlad bay noqdeen, dowlad ayay dadku noqdeen waqtigii Rasuulku uu tegay sala Allahu alay slam Madiina. Marka waxyaabaha mucaamalaadka axkaamta muslimiinta khuseyso oo dhan ayaa maaragtay Qur-aanka madanigii ka warrama. Sidaan idiin sheegay, walilahi alxamdu, Suuratu Nuur iyo Suuratu Alaxzaab iyo Suuratu Fatx, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, iyo Suurat Alxujuraat ayaynu tafsiirka u dooranay bisha Ramadaan inaynu afartaas suuradood akhrino. Sababahaynu u dooranayna waxa weeye, suuradahani waxay aada iyo aada uga warramaan akhlaaqiyaadka, akhlaaqiyaadka ayay aada iyo aada uga warramaan. Waxaa la yidhaahdaa suuradda la yidhaahdo Suurat Alaxzaab oo xagga Qur-aanka ah suuradda 33aad marka Baqara laga soo bilaabo, aayaadkeedu waa ilaa 73 aayadood weeye. Imaam Axmed wuxuu ka warinayaa can Zir ibnu Xubaysh inuu yidhi Ubaya ibnu Kacab oo saxaabigii Rasuul Kacba, Zir ibnu Xubaysh oo culimadii salafka ah ama taabiciintii koowaad, ayaa wuxuu ku yihi maaratay Ubaya ibnu Kacab oo ardaygii Nebi Maxameda sala Allahu caleyhi wasalam ayaa wuxuu ku
Sheekh, kaa gogo-aya, may maqashaa?
Hadda see maqashaa? Hadda codka ma soo noqday? Siduu yahay hadda codka?
Haa, xoogaa.
Adimka waan ujeedaa marna markaa hadda way maqlaysaa, leanna signalkan markaa marna signalku waa fiican yahay, marna signalku hoos buu dhacaya. Hadda waa kaa already haddana poor buu noqday, poor network connection wuu isoo qoraya qudheeda. Marka dhibku idin haysto waan dareemaya, waan dareemaya.
Recording has been stopped.
Sidee hadday maqashaan? Hallaa, banaatulmuxsinaat, may maqlaysaan?
Sheekh, marna clear uu noqonaa, marna hoos u tagaa.
Hadda clear noqday sooma hadda? Marna wuu kacayaa khadku sare, wuu fiicnaanayaa, marna poor buu noqonayaa.
Haa, hadda ku maqla, sheekh.
Weli waa poor network, waa ujeeda.
Haa.
Aad buu liitaa.
Haye, recording kugu celi.
Bal recordka iskaga celi. Aad buu liitaa. Idinka qolada diinteena waa naseexa, waa fiican tihiin, waa idiin jeedaa, laakiin qolada banaatulmuxsinaat teleconferenceka waxoogaa liitaa.
The recording has been started. The recording has been stopped.
Ku celi. Sidee maqasha hadda?
Si fiican.
Bes waaye.
Haa, si fiican, sheekh.
Waaye, alxamdulilah. Marka Wuxuu ku yidhi Ubay ibnu Kacab ayaa wuxuu ku yidhi Zir ibnu Xubaysh, sida Imaam Axmed musnadkiisa kusoo saaray.
Recording has been stopped.
Wuxuu ku yidhi Suurat Laxzaab imise ayaad u taqaanaa, imise aayadood baad u taqaanaa? Qaala qultu, Zir ibnu Xubaysh wuxuu yihi 73 aaya. Waxaanuu
Recording has been started.
Zir ibnu Xubaysh wuxuu yihi Ubaya radi Allahu canhu saxaabiga wuxuu ku yidhi 73 aayadood baan u aqaanaa. Faqaala wuxuu yihi marka laqad ra'aytuhaa buuri. Ubay ibnu Kacab baa wuxuu ku yidhi ninkii taabiciga ahaa oo isagu Ubay ibnu Kacab saxaabi buu ahaa jaliila oo rasuulku saxaabadii waxbaraya, weliba dadkii Ilaahay Qur-aanka uu wadiico dhigay oo lagu ammaanay. Laqad ra'aytuhaa, waan arkay buu yihi Ubay ibnu Kacab, wainaha la tucaadilu suurat lbaqara. Suurat Laxzaab waxay u dhigmi jirtay Suurat lbaqara leekaan jirtay, oo waxaa ku jiri jiray xataa aayaad xukunkoodu uu baaqi yahay, laakiin qiraa'adooda la nasakhay oo hadda masxafka aan ku jirin, laakiin xukunkoodu baaqi yahay. Oo waxaa ka mid ahayd ashaykhu walshaykha, odaygii guurka soo maray iyo qofkii dumar ahayd ee guurka soo martay, waxay leekaan jirtay Suuratulbaqara ayay leekaan jirtay dherarka. Ilaahay baana maaratay xukunkaa hore ee dherarkaa lahaa wakhtiyadaa ay saxaabadu joogeen kadib ayaa la nasakhay. Waxyaabo aan la nasakhin xukunkooda laakiin tilaawadooda la nasakhayna, sida aayaddan oo kale rajmiga ka mid bay ahayd. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi, bilowgaygu wuxuu yahay bismi illah, magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani raxmadiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba, Ilaahay Arraxiimi raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muminiinta. Yaa ayuha nabiyu baa layidhi, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi llaha, Ilaahay ka baqo oo ka dhowrsa baa layidhi. Walaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, kuwa gaaloobay, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yahayna caliiman mid cilmi badan oo xakiima falsuuban. Nebiga waxaa Ilaahay uu amray inuu Rabbi ka baqdo. Qof kasta hadduu yahay nebi muqaraba, hadduu yahay malaa'igta aan dambaabin, hadduu yahay muumin, hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahayba, Ilaahay wuxuu u abuurtay cibaado. In Alla laga baqdaana Alle waajib bay u tahay. Inaynu Alla ka baqanaa waajib bay inagu tahay haddaynu addoomaha Ilaahay nahay. Lidaalika baa nebiga loogu bilaabay iyadoo inaga laynoo jeedo, waayo haddii nebiga la amray innagana waan kasii xag jiraa. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq, walaa tudic, ha adeecin baa layidhi, alkaafiriina, kuwa gaaloobay, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta ha adeecin. Ina Allaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaa yahayna caliima mid cilmi badan oo xakiima falsuuban. Wattabic, raac baa layidhi, maa wixii yuuxaa loo waxyoodo ilayka xaggaaga nabiyullaahi Maxamedow, raac oo ha ka baydhin, min rabbika, Rabbigaa lagaga waxyooday. Ina Allaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaa ama yahay bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, khabiiran mid xoogaalu ah. Wattabic, raac, maa wixii raac yuuxaa loo waxyooday ilayka xaggaaga min rabbika, diinta Qur-aanka iyo sunnada lagu waxyoodayna nebi Allow raac baa layidhi oo ku camalfal. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaa oo yahay mar walba bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaanna, khabiira mid xoogaalo ah. Lidaalika Ilah mar hadduu xoogaal yahay qofka waxaa ku waajiba inuu Rabbi maaragtay qofku ka baqdo oo uu diinta Ilaahay raaco. Nebiga waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, watawakal, tala saara baa layidhi, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa tala saaro oo wixii dhib ah ee kugu soo socda Ilaahay baa kaa badbaadina. Watawakal, tala saaro, cala Allahi, Ilaahay, wakafaa, isaga ayaa ku filan, billaahi, wakafaa billaahi ay wakafa Allahu bay ka dhigantay macnaha Ilaahay baa kugu filan wakiila, cid wakiilaad ka dhigato oo tala saartana oo tala saaratana Ilaahay baa kuugu filan. Ilahay wuxuu yihi maa jacala Allahu alla macnaha maa jacala Allahu ma yeelin dhih lirajuli nin uma yeelin, min qalbayn, laba qalbi qofna uma yeelin, fii jawfihi, calooshiisa iyo laabtiisa Ilaahay qofka laba wadna uma yeelin, laba qalbi uma yeelin, qofku hal qalbi buu leeyahy. Macnaha yani qof kasta oo muumina Ilaahay keligii waa inu qalbiga siiyaa.
Qalbigaaga gaal ha siin, munaafiqnimo ha siin, adduunye ha siin, Ilaahay wax la caabudo sokadii ha siin. Hal qalbi baad leedahay. Lidaalika Ilahay wuxuu ihi: maa jacala ma yeelin Allahu Ilaahay lirajulin, rajulka looma jeedo raggii maaratay garhka lahaayoo quree, dadkao dhan baa loo jeedaa. Lirajul ay qof qof bay ka dhigantay. Maa jacala ma yeelin Allahu Ilaahay lirajulin qof uma yeelin min qalbayni laba qalbi fii jawfihi laabtiisa ama calooshiisa ama uurku jirtiisa, yacni laba qalbi alla ma gelin, hal qalbi oo qura ku jira, hal qalbi oo qura ayaa ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi qalbigaana waa in Ilaahay keligii loo khaalis yeelaa, cibaadada waa in loo khaalis yeelaa, tawxiidka waa in loo khaalis yeelaa, ikhlaaskana waa in loo khaalis yeelaa. Cibaadada lala imanayo keligii waa in loo sameeya. Wamaa jacala alla kama yeelin aswaajakum dumarkiinii allaa-i dumarkii maaratay tudaahiruuna aa odhanaysaan dhabarka hooyadii baad iga tahay ee dihaarka aa ku samaysaan, Ilaahay kama yeelin minhunna xaggooda ummahaatikum hooyooyinkin kama yeelin. Oo haddaad xaaskaaga ku tiraahdo dhabarka hooyadii baad iga tahay ama hooyaday oo kale aad iga tahay, yacnihii waa dhaar, waanay kaa furmaysaa haddaad kafaare la iman weydo, laakiin hooyadaa oo kale sidaa ku noqon mayso. Wamaa jacala ma yeelin aswaajakum dumarkiina allaa-i dumarkii tudaahiruuna aa ku samaynaysaan dihaarka ee aa odhanaysaan dhabarkii hooyadii baad iga tahay, minhunna xaggooda Ilaahay kama yeelin markaa hadalkaa ku tidhaahdaan ummahaatikum hooyooyin idinkama yeelin, ee hooyadiin waa kuwii idin dhalay oo qura. Maarata waynagii kusoo maray suuraddii hore ee markaynu tafsiirka hoose akhriyayni, waynagii kusoo maray suuraddii la odhan jiray qad samica Allahu latii maxaan ku dhaha tujaadiluka maarata fii zawjiha wa tashtaki maarata ila Allah, waynagii kusoo marray suurat lqasamic. Wamaa jacala saxaabiyadii rasuulka sala allahu alay slam ninkeedii uga dacwootay waynagii maaratay kusoo marray. Wamaa jacala ma yeelin adciyaa'akum Ilaahay kuwa idin sheegta ee idinku aydaan dhalin ee haddana aabbayaal idiin sheegta, Ilaahay kama yeelin abnaa'akum wiilashiinnii kama yeelin. Oo masaladanina sabab nusuul bay leedahay oo nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu lahaan jiray Sayd ibnu Xaarisa, addoon buu ahaan jiray, wuu xoreeyey, nebiga mawlihiisuu noqday. Nebigu wuxuu u guuriyey saxaabiyad la odhan jiray Zaynab bintu Jaxash. Zaynab bintu Jaxash iyo isaga iyo Zayd ibnu Xaarisa kala tegey. Marka nebigaa guursaday oo Ilaahay ku amray inuu guursado, sidaynu arki doonno. Marka yahuuddii iyo munaafiqiintii Madiine joogay ayaa waxay yidhaahdeen nebi maaha Nebi Maxamed, maxaa yeelay gabadhii wiilkiisu qabay ayaabuu guursaday. Wiilkan Zayd ibnu Xaarisana nebigu ma dhalinoo Zayd ibnu Maxamed iyagaa iska odhan jiray, addoonkiisi iyo mawlihiisii buu ahaa. Marka Ilahay wuxuu wamaa jacala ma yeelin adciyaa'akum kuwa idin sheegta ee aydaan dhalin, Ilaahay kama yeelin abnaa'akum wiilashiinii kama yeelin, ila idinku manidiinii maaha oo idinku maydaan dhalin, ee macnaha aabbayaashiinunbay iska sheegteen markaa korsateen. Daalikum kiinaasi baa layidhi qowlukum hadalkiinii weeye, hadalkii Ilaahay maaha. Biafwaahikum afkiina ka tidhaahdeen Zayd ibnu Xaarisa waa ina Maxamed, ina Maxamedna maaha e Zayd ibn maarata waa Zayd ibnu Xaaris, oday Xaaris oo reer maarata Bani Kalbi la odhan jiray oo caraba baa dhalay. Qabaa'il isdilayna ayaa maaratay lagu soo qabsaday Zayd ibnu Xaarisa isagoo ilmo yarahoo, sidaasuu maaratay gacanta kusoo galay reer Bani Haashim iyo nebiga qoyskiisa. Nebiguna aabihii iyabuu ka dhaxlay. Islaam Ilaahay kama yeelin kuwa idin sheegtay wiilashiini, Ilaahay kama yeelin. Daalikum kiinaasi qowlukum hadalkiini weeye biafwaahikum afkiinaa ka tidhahdeen. Wallahu Ilaahay yaquulu wuxuu odhanayaa alxaq, Ilaahay xaqa ayuu mar walba yidhaahdaa fii dalika arrintaas ama arrintaa waxa ku saabsan. Wallahu Ilaahay baa yaquulu odhanaya alxaqa arrintaasoo wahuwa Ilaahay isaga ayaa yahdii idinku hanuuninaya assabiila dariiqa toosan. Wahuwa yahdi sabiil ay wahuwa yahdi annaasa asabiila ay ila sabiil, saasay ka dhigantay macnaha. Wahuwa yahdi isagaa ku hanuuniya asabiila jidka toosan, Ilaahay isagaa dadka ku hanuuniya. Odcuuhum baa layidhi, wahuwa yahdi sabiil, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiibaa jidka toosan haya, idinku jid baadila haysaan buu Ilaahay yidhi. Odcuu ugu yeedha hum kuwaa idin sheegtay wiilashiina, yacnihii marata dadku yidhahdeen waa wiilashiinii, ugu yeedha liaabaahim aabayaashood. Zayd waa Zayd ibnu Xaarisa ee maaha Zayd ibnu Maxamed. Udcuu ugu yeedha hum iyaga liaabaahim aabayaashood ugu yeedha, aabayaashoodii dhalay. Huwa kaa in aabahood loogu yeedhaa ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allahi Ilaahay agtiisa. Ee fain lam taclamuu Haddaydaan garanaynin aabaa'ahum, ubadkaas aabbayaashii dhalay haddaydaan garanaynin, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye, fi diini, diinta ha ku walaalowdeen, iyo wa mawaaliikum, kuwii aa xorayseen ee mawaalidiin ahaa ee xigtadaydin ahaa weeye. Fain lam taclamuu, haddaydaan ogeyn aabaa'ahum, ilaa waxaa jira carruur badan oon aabbayaashooda la aqoon, yaa loogu abtirinaya? Hooyadood. Fain lam taclamuu, ama awowgood hooyo, dadkaas baa loogu abtirinaya, laakiin loogu abtirin maayo nin kale oo soo korsaday. Fain lam taclamuu, haddaydaan ogeyn aabaa'ahum aabbayaashood, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye, fi diini, oo hooyadood baa loogu abtirinayaa, iyo wa mawaaliikum, kuwii aa xorayseen weeye ee maaragtay midigtiina hantiday. Walaysa guudkiina ma ahan calaykum, walaysa calaykum, guudkiina may ahan, junaaxun, wax dembi, fii maa akhda'tum, wixii aa ku geftaan, bihi isaga, oo nin magac la baxayoo aabbihii aan ayaa ku yidhi kaasaa i aabbaa, adiguna ma ogid, haddaad kii ugu yeedho dambaabi maysid, laakiin haddaad og tahay ha ugu yeedhi inaan qofka uu sheeganaya aabbiyahayn. Waana min kabaa'ir dunuub qofku inuu aabbihii cidaan ahayn yidhaahdo wii dhalay. Walaysa ma ahaanin baa layidhi calaykum guudkiina junaaxun, wax dembi, fii maa wixii akhda'tum aa ku geftaan bihi kaa, idinkoo yacnihii aanay sogayn ninka aabbihii sii hore lagu magac daray markii islaamku yimi ka gadaalna laga bedelay. Haddii carabkii uu maaratay kaa sabqo oo aad Zayd ibni Maxamed oo tiraahdo adigoo gefsan, laakiin diinta inaad ku ciyaarto u jeedin, ama qof aanad garanaynin oo ku yidhi aabbahay hebel baa la yidhahdaa, hebelkii run iska mooday isagoon kaasina aabbihii ahayn oo aada ugu yeedhay, taasi waa khada e. Fii maa akhda'tu bihi, wixii aad ku geftaane sidaasoo kale idaa ismootisa a ugu sheegtaan, wax dembiga guudkiina maahan baa layidhi. Walaakin waxaa ku dambaabaysaan maa tacamadat, waxay u kasto oo ay ogaan u tiraahdo, quluubukum, qulubtiinu. Waxaa intaa qulubtiina ku qabataan aa si kasa u tidhaahdaan isagoo Ilaahay idiin diiday. Nin aan aabbihii maaratay qof aan ahayn ku abtirsada ayaad qofkii ugu yeedhaa tirahdaa ina hebelow, aabbihiina maaha, waanaad og tahay, taas waa dembi wey. Walaakin lagu noqoye, waxaa ku dambaabaysaa maa tacamadat, wixii ay u kastay, quluubukum, qulubtiinu. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday yahayna, hafuura, mid dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan buu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Mar walba suuradda Ilahay waxaa la soo celcelinayaa ghafuuran raxiima, leanna waxyaabaha dunuubahaynu gelayno baa Ilaahay khadka aada u liita, raalli ka ahaada. Waayahay. Marka waxyaabaha aabbaha iyo hooyadu hadday doonayaan qof inay ka dhigtaan ilmahoodii, hadday doonayaan ilmahoodii inay ka dhigtaan iyagoon iyagu dhalin, waxay samayn karaan, way nuujin karaan naaska, way nuujin karaan. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam mawla Abi Xudayfa, nin Saalim lo odhan jiray oo caalim ahaa oo mawaalidii Abu Xudayfa, saxaabigaa jaliilka mawlihiisii ahaa, ayaa markuu koree waxoogaa leekaaday ayaa gabadhii Abu Xudayfa ayaa rasuulka u timi sala allahu calayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Markaasaa waxay ku tiri: "Rasuul Allah, ninka la yidhaahdo Saalim oo mawlaha iyagii wuu weynaaday, Abu Xudayfana markuu guriga ku naaskiisa naaska sii," buu yidhi. Innii ajidu fii nafsi Abi Xudayfa min dalika shay-a. Wiilkii gurigii wuu ku korayo, ninkaygii Abu Xudayfana arrintaas maaratay markuu igu yimaado wiilkii guriga jooga wuu xanaaqaya. Faqaala rasuulku wuxuu ku yihi sal lla ly slam: "Ardiciihi, naaska markaad irmaanaateed ilma yeel dhasho, naaska ilmaha ninka weyna naaska ku duo oo caanaha u lis oo sii." Maaratay marka maaratay taxriimi caleyh, muxrim baad u noqonaysaa, wiilkaagii buu noqonayaa, wiilkaagii buu noqonayaa. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam: Yaxrumu min alridaaca, maaratay yaxrumu min alridaaca, maaratay naaska waxaa xaaraan ku noqda maa yaxrumu min anasab, waxa naaska nasabka xaaraan ku noqda. Ilmaha hooyadu naaska siiso ilaa shan jeer ee naaska ka dhergaa wuxuu noqonayaa ilma ay dhashay. Inanteeda ma geeyo, walaalaheedo iyada ilmaha habaryaro noqonayaa ma geeyo. Ninka caanaha iska lena caruurtiisa uu dhalay ee hablihiisa kale walaalay wada noqonayaan, hooyadii maaratay ayay noqonaysaa, gabdhaha la dhashay ninkaa caanaha iska leh edooyin bay ilmihii u noqonayaan. Marka waxaa nasabka muxrimka ku noqdo oo dhan ayaa ridaacadu ay soo kordhisaa, ayay soo noqdisaa, lianna arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta ayuu ugu naxariistayoo Qofka mawlaa ku ah ee kugu abtirsada, haddii gurigii dhibaata ay ka timaado, waa inaad nuujisaa, sidaa maaratay mawlihii maaratay Abu Xudayfa Saalim ay u nuujisay xaaskii mawlihii Abu Xudayfa, si arrintaa Ilaahay loo xaliyo. Waxaa la yidhahdaa qofku ilaa 2 jir iyo intuu ka yaryahay, culimmadu way isku waafaqsan yihiin, hadduu naaska hooyada jaqo in uu noqonayo mux weyn ah ayuu ahaa. Haddana nebigu wuu ogolaaday reerkii reer maaratay Abu Xudayfa inuu maxram u noqdo, waa loo ogolaaday. Marka ma qoyskaasay khaas ku ahayd mise muuminiinta oo dhan arrintaasi way khusaysaa? Masaladaasi waa masala khilaafiya. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin oo ay ugu badan yihiin saxaabiyaadka rasuulka ama dumarka rasuulka, marka laga reebo Caaisha radi allahu canha, inta kale waxay leeyihiin jumhuurulculamaa iyo ummahaadka muuminiintu arrintaasi mawla Abu Xudayfa oo quray khaas ku ahayd. Laakiin ilmuhu hadduu 2 jir yahay ama ka yar yahay, isla markaana cunto yani maaratay uu caanaha maaratay uu ku nool yahay, markaas bay radaacadu wax taraysaayo. Ilmuhu maaratay markuu caanaha ka dhargee 2 jir iyo wixii ka yar uu yahay ayuunbaa maaratay uu caanahaas hooyada ka jaqay uu muxrim ugu noqonaya. Laakiin hadduu 2 jir ka weynaado, waxa weyaan waxay leeyihiin jumhuurulculamaa maxram noqon maayo. Masaladaas waa masala khilaafiya. Labada maaratay qowlbana axaadiis saxiixa ayaa kusoo aroortay. Marka halkaasaan taa kaga tegaya anigoo maratay aan wax tarjiixa ka samayn, laakiin jumhuurku waxay u badan yihiin in 2 saniyo wixii ka yar uu yahay ridaacada asalka ahi, halka culimo kale oo muxaqiqiin maaha arrintaasina khaas maaha, waa arrin caama. Ilahay wuxuu ihi maaratay muuminiinta min anfusihim, naftooda isaga ayaa kaga mudan. Nebigu baa layidhi, waxa weeyaan rasuulka sala allahu alay slam axaadiis baa soo arortay rasuulku leeyahay: wallaahi laa yuuminu axadakum xataa maaratay akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waalidihi maaratay wanaasi ajmaciin. Qofka muuminka ah iimaan dhaba laga heli maayo ilaa aniga uu iga jeclaado naftiisa iyo maaratay waalidkii iyo ummadda dhammaanba. Lidaalika baa aayadda iyo xadiiskani waa isku macnoo. Nebigu waxaa la yidhi annabiyu, nebigii Ilaahay, awlaa, isaga ayaa maaratay idinkaga mudan, bilmu'miniina, muuminiinta nebiga ayaa kaga mudan, min anfusihim, naftooda. Oo naftaada markay timaadiyo nafta nebiga, nafta nebiga ayaa mudan. Waa inaad nebiga difaacdaa, sharaftiisa difaacdaa, diintiisa difaacdaa, halkaad naftaada ka difaacayso. Annabiyu, nebigii ayaa awlaa kaga horeeya, bilmu'miniina, muuminiinta kaga horeeya, min anfusihim, naftooda, oo maalkooda iyo dhiigooda iyo naftoodaba waa inay nebiga ku furtaan, nebiga waa inay ku furtaan. Wa aswaajuhu baa layidhi, dumarka nebiguna, xaasaska nebigu uu guursadayna, ummahaatuhum, ummadda nebiga hooyooyin bay u yihiinoo ma haweysan karaan. Aayaddan waxaa lagu xarimay in dumarka nebiga cidi guursan karto nebigu markuu guursado ka gadaal, maadaama nebigu uu kaga mudan yahay nafaha muuminiinta, xataa naftooda uu kaga mudan yahay nebigu. Marka makaanada Ilaahay geeyey waalid buu inoo yahayo. Wa aswaajuhu, dumarka dhammaantood uu guursaday nebiguna, ummahaatuhum, ummahaadka muuminiinta weeye, hooyooyinka weeye. Wa ulul arxaami baa layidhi, kuwa iyagu qaraabada ah, bacduhum ayaa barhkoodba awlaa ay ku mudan yihiin bibacdin barhka kale fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa. Aayaddan qeybtan dambana waxay kusoo degtay nebigu markuu Madiine yimi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa laysu dhexli jiray dadka muuminiinta iyo hijrada, oo dadkii muhaajiriintaha iyo muuminiintii ansaar inta nebigu walaaleeyey ayaa iyaga isdhexli jiray, qabiil laysuma dhexli jirin. Laakiin markii muuminiintii diintii ay ballaaratay oo muuminiintii farabadatay ayaa qaraabanimadii meesha la keeno. Waxaa la yidhi waxaa laysu dhexlayaa qaraabanimadii muuminiinta ahaa, waayo waxaa la yidhi qof walaba qaraabadiisa waa inay dhexashaa. Ila maanta berigii hore qaraaba ma jirin aan islaamka ahayn, aan islaamka ahayn. Lidalika ba waxaa la yidhi wa ulul arxaami, xukunkii hore ee ahaa muhaajir iyo ansaar in laysu dhaxlo ayaa la nasakhay, oo waxaa la yidhi wa ulul arxaami, kuwa raximka u saaxiibka ee qaraabada ah ayaa bacduhum barhkoodba awlaa ay ku horeeyaan xagga dhaxalka bibacdi barhka kale fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisaoo la isdhaxal siinayaa, min almu'miniina, muuminiinta xaggoodii, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintiiba, sida yacnihii ay isu xigxigaan ayaa laysu dhexlayaa. Laakiin sidii ansaar iyo muhaajiriin laysu dhexli jiray arrintaa waa la nasakhay. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan mooyaane, ilaa awliyaa'ikum, dadkii ay isjeclaydeen ee ansaartii iyo muhaajiriintii markii hore xulafada ahaan jiray, ilaa aa u samaysaan macruufa, wanaag. Qofkii dadkii hore lala walaaleeyey isagoon dhaxal ahayn xoola siinaya waa loo ogoliyay. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan, ilaa awliyaa'ikum, awliyadiina hore Ilaahay diintaydu ku walaaleeyey ee qaraabada aydaan ahayn, haddii aad xidhiidhinaysaan ilaa awliyaa'ikum Haddaa u samaynaysaan macruufa, taa waa la ogol yahayo, wax dhibi kuma sugna. Laakiin dhaxalka dadka qaraabada ah ayaa maaratay isdhaxlaaya. Sidaas baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Kaana dalika, arrintaasi waxay ahaatay baa layidhi, filkitaabi, kitaab buu Ilaahay ku qoray, kitaabkaasoo mastuura, la sadareeyey. Kitaabkaasi waa kitaabkee? Waa looxal maxfuudka. Xukunkaas in markii hore ansaar iyo muhaajiriin laysu dhaxlo, imakana laysu dhaxlo sida qaraabada loo yahay, maadaama muuminiinta ay farabateen. Kaana dalika, kaasi wuxuu ahaaday, filkitaabi, kitaab. Kitaabkaasi waa kee? Mastuura, waa kitaabkii la qoray, waa looxul maxfuudka, siday culimadu isku waafaqsan yihiin, siday maarata isku waafaqsan yihiin. Waa kow. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waayahay, alla wuxuu yihi: waid akhadnaa, ay wadkur, xus, nabiy llahi Maxamedow, id waqti xus, akhadnaa, aan qabanay, ka qaadnay, min annabiyiina, ambiyadii aan ka qaadnay, miithaaqahum, ballantoodii, ballan aan ka qaadnay. Oo ballantaasi maxay ahayd? In haddii nebiga Maxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay soo saaro iyaga oo nool, inay u gargaaraan. Suuratu Aali Cimraan bay inooga iman doontaa: waid akhada allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaakum rasuulun maratay musadaqun, rasuulun musadiqun maratay lima macakum latu'minuna bihi walatansurunahu. Qaala aqrartum. Waqtiguu ka qaaday ambiyadii, nebi kastaba waqtiguu joogay. Haddii laydin siiyo kitaab iyo xikmad, dabadeedna uu idin yimaado rasuul xikmad iyo kitaabkaa hore ee lagu siiyey maaratay rasuul rumaynaya oo Nabiyullaahi Maxamed la yidhaahdo, yacni nebi maaratay hadduu yimaado limaa macakum rumaynaya waxa aa haysataan, rasuulkaas latu'minuuna bihi, waa rumaynaysaan, waa rumaynaysaan. Nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus, akhadnaa, aan ka qaadnay, min annabiyiina, ambiyadii, miithaaqahum, ballantoodii, ballantii ahayd nebi kaloo nebi kasta oo markaa jooga in nebiga ka dambeeya hadduu yimaado uu u gargaaro. Ambiyadii hore oo dhanna Nabiyullaahi Maxamed baa ballan lagaga qaaday, hadduu idin soo gaadho waxaa haysataanna uu rumeeyo, inaad nebigaa maaratay u gargaartaan oo aad raacdaan. Wa minka aan kaa qaadnay, Nabiyullahi Maxamedow, ballantaas, wa min Nuuxi, Nuuxna aan ka qaadnay, wa Ibraahiima ballanta aan ka qaadnay, wa Muusa, Muuse laga qaaday, wa Ciisa bna Maryam, Ciisihiina Maryam laga qaaday. Wa akhadnaa, waan ka qaadnay, minhum, dhammaantood ambiyada, miithaaqan, ballan oo qaliidan, adag. Liyas'ala, maxaan uga qaadnay? Liyas'ala, alla inuu weydiiyo, alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya, can sidqihim, runtooda inuu maaratay weydiiyo oo maaratay si uu xujo uga yaalay ee qaybiyaadkii iyo ambiyadii ka horreysay iyo liyas'ala, si uu alla weydiiyo, alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya, can sidqihim, runtooda inay dad run diyaargareeyey. Waa cadda wuxuu u diyaargareeyey lilkaafiriina, kuwa gaaloobay iyagu diiday inay ambiyada rumeeyaan, cadaaban, cadaab oo aliiman, mu'limo, waxguba ayuu Ilaahay u diyaargareeyey. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, udkuruu, xusa baa layidhi, nicmatallahi, nicmada Ilaahay, calaykum, guudkiina, alle nicmooyinka uu ku manaystay iyo waxyiga iyo iimaanka, nicmooyinka Ilaahay xusa. Id waqti xusa jaa-adkum ay idiin timi, junuudun, ciidan uu idin yimi, oo faarsalnaa, aan diray, calayhim, ciidamadaa u diray, riixan, dabayl, iyo wa junuudan, aan ciidan u diray, ciidan lam tarawha, aydan arkayn, iyo malaa'ig. Oo wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaana, basiira, mid isagu xoogaala oo u maaratay arkaaya. Bimaa tacmaluuna, waxaa maaratay samaynaysaan, basiira, Ilaah arkaaya buu ahaaday. Id waqti jaa-uukum, ay idin yimaadeen kuwii isa soo bahaystee gaalada ahaa, min fawqikum, dusha, xagga dusha idinkaga yimaadeen, idinka sarraysa, wa min asfala minkum, xagga hoosena ay idinkaga yimaadeen. Waxaa la yidhi dhinaca adka soo baxa iyo dhinaca adka dhaca, Madiina labada dhinac way kaga yimaadeen. Waid waqti xusoo dadka u sheeg, zaaqat il absaaru, indhuhu cadowgii ay eegi kari waayeen cabsi daraaddii, wa balaqat ilquluubu, quluubtina ay gaadhay, alxanaajira, halkan dhuunta, wadnihii dhuunta kasoo bixi gaadhay, cabsi daraaddeed aa cabsanaysaan, oo watadunnuuna, aa malaynayseen, billaahi, Ilaahay, aldunuuna, malayn aa malaynayseen. Halkana aayaddan Suurat Laxzaab, suuradda maxaa loogu bixiyey? Waxaa lagaga warramayaa qaswat Laxzaab, waa dagaalkii gaaladu isu soo bahaysatay nebiga iyo saxaabada sida si loo dabar jaro. Marka Quraysh oo soo duushay, Yuhuuddii magaalada Madiine la degtay, la deganayd rasuulka oo ka baxday heshiiskii rasuulka iyo dowladnimadii, qabaa'ilkii khada god in magaalada god lagu wareejiyo. Marka nebigu ballantii maaratay arrintii uu usoo jeediyey Salmaan Alfarisi ayuu ku waafaqay, god baa lagu soo wareejiyey magaalada. Saxaabaduna marka magaalada gudaheeday galeen oo leebkoodii iyo maaratay iyo qaansooyinkoodii bay faras kastoo is yidhahda godka kasoo tallow ama qaswat Alaxzaab ayay maaratay indhaha ka tooganayeen. Marka tii baa laga warramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu Waar muuminiintii baa la yihi, udkuruu xusuusta nicmatallahi, ilahay nicmooyinkiisii, calaykum guudkiina alla uu ku manaystay oo uu idiin hiiliyey marar badan. Id waqti jaa-adkum ay idiin timi junuudun ciidan oo faarsalnaa aan diray calayhim guudkooda riixa dabayl baan kusoo diray, oo junuudan ciidanna waa kusoo diray malaa'iga, lam tarow haydinku aydaan arkaynin. Lianna markii ay soo tallaabi kari waayeen ayaa Ilaahay wuxuu ku salliday nimankii ciidamada ahaa, dabayl baa ku dhabatay, malaa'igna waa loo soo dirayoo kadibna intay dheryihii iyo awrtoodii iyo xoolahoodii iyo intay wixiiba ka qaaday bay qaxeen oo gaaladii. Arsalnaa waan diray calayhim guudkooda riixan dabayl wa junuudan ciidan baan diray lam tarawha aydan arkaynin haddaa muminiinta tihiin oo malaa'iga. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiira, ilaah ujeeda. Id waqti xusuusta baa layidhi nicmada Ilaahay idin siiyey, jaa-uu wuu leexday oo gaaladii cabsi dareedood ka cabsanaysaan. Id waqti jaa-uukum idinkaga yimaadeen gaaladu min fawqikum dushiina iyo min asfala minkum xagga hoose, magaalada halka sare Madiina dhinaceeda sare iyo toga dhinaciisa hoose bay idinkaga yimaadeen. Waid saaqat il absaaru, waqti indhihiinu ay gaaladii ka leexdeen oy ka baqdeen, ila waa maarata dhowr iyo 10,000 iyo wax ka badan bay ahaayeen, saxaabaduna waxay kun iyo dhowr boqol bay ahaayeen wixii dagaalami karaya. Wa balaqat ilquluubu, waqti ay quluubtii soo gaadhay iyo wadnihii cabsi daraaddeed alxanaajira dhuunta saxaabadu uu kasoo bixi gaadhay, oo watadunuuna aa malaynayseen billahi ilaahay dunuuna malayn khaldan aa malaynayseen waqtigaana Ilaahay idiin hiiliyena. Bal waqtigaana xasuusta gaaladu isoo kintami ee Ilaahay gaaladii jebiyey ee Ilaahay celiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyagii baabiiyey. Bal halkaana waqtigaana xusuusta baa layidhi, waqtigaana xusuusta oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba maaratay nicmooyinkiisa Ilaahay maaratay ku mahadiya baa layidhi, Ilaahay ku mahadiya, sidaas baa lagu yihi saxaabada ridwaanullahi calayhim. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala hunaalika halkaas oo qaswat laxzaab oo saxaabadu ay baqdeen ayaa ubtuliya waa la imtixaamay, almu'minuuna mu'miniintii baa la imtixaamay, wa zulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid oo shadiidan daran. Hunaalika halkaas baa layidhi ubtuliya almu'minuuna mu'miniintii baa la imtixaamay, wa zulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid baa muminiintii la gilgilay shadiidan daran. Allahu akbar. Ee wadkur xus baa layidhi waqti yaquulu ay lahaayeen ama odhanayeen almunaafiquuna munaafiqiintu iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay ku sugan tahay maradun xanuunku ay lahaayeen, maa wacadana allaahu nooma yaboohin oo nooma ballan qaadin Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu ilaa quruura, inay nagu kediyaan oo intay gaala dadkan isugu kaaya keenaan la nalaayo mooyaane wax kale noomay tarin. Wadkur xus baa layidhi id waqti yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna munaafiqiintu iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay ka buuxday maradun xanuunku ay lahaayeen, maa wacadana allaahu noomay ballan qaadin Ilaahay nooma ballan qaadin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu ilaa quruura, in lanagu kediyo oo gaaladani nalaysa mooyaane waxay doonayeen inayna baabiyaan, Ilahay iyo rasuulku wax kale nooma tarin waqti ay yidhaahdeen. Wadkur xus, waayo goormaa la kala baxaa? Waqtigaasoo kalea la kala baxaa. Wadkur xusid waqti qaalat ay tidhi daa'ifatun kooxi ay tidhi hee minhum kuwaa ka mid ah oo munaafiqiinta ay yidhaahdeen yaa ahla Yathriba, waa reer Madiinow, Yathrib waa magaalada Madiine magaceeda mid ka mid ah. Id waqti qaalad ay tidhi daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ihi yaa ahla Yathriba, waa reer Yathribow, laa muqaama lakum, inaad nagaataan oo Nebi Maxamed la joogtaan oo ciidankiisa halkan Jabalu Sal aa ku soo ururtaan idinma habboona ee farjicuu laabta, laabta bay yidhaahdeen. Maaratay farjicuu laabta, guryihiinii ku laabta oo Nebi Maxamed dhinaciisa ka yaaca oo gaaladani magaaladay soo gelaysa ayaan laydin qabqabane ka yaaca ay yidhaahdeen. Wayasta'dinu ay weydiisanayeen fariiqun koox oo minhum kuwa ka mid ah yacni nifaaqu ku jira annabiya nebiga ay weydiisanayeen istidaan oo ay lahaayeenba Nebi Maxamedow waxaanu doonaynaa inaanu kaa tagnee noo ogolow. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin kuwaasi buu Ilahay yidhi ina buyuutanaa guryahayagii baa cawratun cawro ah, guryahayagii baa dhibaataysan oo faydan oo hawl baana haysata oo gaaladan ballamaha ka baxay baanu carruurtayda uga baqaynaa. Ina buyuutanaa guryahayagii cawratun, yacnihii waa cawro oo guryahayagii baa baylah iyo dhibaata ka jirta. Ilahay wuxuu uhi wamaa hiya bicawra, guryahooda wax dhibaataa iyo baylah ka jirtay ma jirtee, in yuriiduuna ay maa yuriiduuna may doonahayn ilaa firaara inay nebiga ka cararaan mooyaane. Halkana waxaa lagu ceebeeyey munaafiqiintii oo maxay lahaayeen? Wayastadinu way weydiisanayeen fariiq koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah magaalada maaratay saxaabada iyo dadka nebiga difaacaya kuwaa kala dilaya ka nixinaya, waxaa kaley weydiisanayeen ogolaansho nebiga koox ka mid yihi minhum yaga Annabiya, nebiga inay yidhahdaan nafasax, oo yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina buyuutanaa, guryahayagiibaa, cawratun, baylahay ka jirtaa, wamaa hiya bicawra, wax baylihii kama jirin baa layidhi. In yuriiduuna, maa yuriiduuna, may doonahayn, ilaa firaara, inay cararaan mooyaane, inay cararaan bay doonayeen. Allahu akbar. Ilaahay waxaanu maaratay ka magangelaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu imtixaanku yimaado inaan diinta Ilaahay ka cararo. Walow dukhilat baa layidhi, walow dukhilat calayhim, haddii walow haddii dukhilat loo maaratay, walow dukhilat calayhim min aqdaariha, haddii looga soo geli lahaa guudkooda Madiina dhinac hareeraheeda, uma su'iluu, dabadeedna la weydiisan lahaa alfitnata, inay gaaloobaan, la aatowha, waxay odhan lahayn waa gaalownana daaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Madiine gaaladii ma soo gelin, Ilaahay baa muuminiintii difaacay. Ee Ilaahay waxaa la yidhi kaba soo qaad walow dukhilat calayhim min aqdaariha, haddii cadow yacnihii loo soo gelin lahaa hareeraheeda, haddii cadowgu uu ka soo geli lahaa mushrikiintii dabadda doonaysay inay Nebi Maxamed iyo saxaabada gumaado, munaafiqiintiina waa ku dhex jiraani, hadday soo geli lahaayeen, uma dabadeedna kuwan munaafiqiinta nebiga la jooga su'iluu, la weydiisan lahaa alfitnata, inay diinta ka baxaan ay gaaloobaan si loo badbaadiyo, la aatowha, fitnaday la iman lahaayeenoo way gaaloobi lahaayeen. Ilaa walba diinta xagga qalbiga kamay rumaysnayn, munaafiqiin bay ahaayeen. Ilahay wuxuu yihi wamaa talabathuu, may nagaadeen, bihaa, magaalada Madiina markay gaaloobeen ka labaad ee fitnada ay ku dhaceen, ilaa yasiira, wax yar mooyaane. Qofku intee lig buu badbaadi karaa? Ila markiiba Ilahay buu noconaya, uu dhimanaya, markuu dhintana naar buu gelaya. Wamaa talabathuu baa layidhi, may nagaadeen, bihaa, Madiina kumay nagaadeen markay gaaloobaan, marka fitnadaa la weydiistay gaalnimadooda ay caddaystaan, ila imika may caddaysanoo Ilaahay baa gaaladii celiyey oo lama fashiline, ilaa yasiira, wax yar mooyaane adduunka magaalada Madiina kumay nagaadeen. Ilahay wuxuu walaqad wallaahi kaanuu, waxay ahaayeen nimankan munaafiqiintii ee nebiga ka yaacay, caahadullaha, qaar Ilaahay kula ballamay, min qablu, hadda ka hor, hee laa yuwalluuna, inaanay jeedinaynin, aladbaara, dabada. Hore nebiga waxay ugula ballameen inay muuminiin yihiin, nebiga difaaci doonaan, diinta difaaci doonaan. Walaqad wallaahi kaanuu, waxay ahaayeen, caahaduu, qaar Ilaahay ballan kula galay, caahadullaha, qaar Ilaahay ballan kula galay, min qablu, hadda ka hor, laa yuwalluuna, inaanay jeedinahayn, al adbaara, dabada, oonay diinta inay difaaceeda ka carari doonin. Wa kaana cahdullahi baa layidhi, ballantaa Ilaahay ay la galeenna wuxuu noqonayaa mas-uula, mid la isweydiiyo. Ballantaasina waxay noqonaysaa, wa kaana, wuxuu noqon ahaanayaa, cahdullahi, cahdigaa Ilaahay ay la galeenna, mas-uula, mid la isweydiin doono ayuu noqonayaayo, laga tegi maayo. Qul, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, lan yanfacukum, idin anfici maayo, munaafiqiin yahay, alfiraaru, orodkaa ka cararteen diinta Ilaahay idin anfici maayo, in farartum, haddaa ka cararteen, min almowti, geerida, aw ilqatli, ama dilka haddaa ka cararteen. Wa idan, haddii ay maaratay sidaa yeelaan, laa tumatacuuna, looma raaxeeyeen, ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Qul, waxaad tiraa Nabiyullahi Maxamedow, lan yanfacukum, waar idin anfici maayo oo waxba idin tari maayo, munaafiqiin yahay, alfiraaru, cabsida maaratay orodka maaratay orodeen waxba idin tari maayo, in farartum, haddaa ka cararteen, min almowti, geeri, lianna geeridu mar walba idin imanaysa, aw ilqatli, haddaad dil ka cararteen, ha wa idan markaas laa tumatacuuna, looma raaxeeyeen baa layidhi, ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Qofku ma geeri buu ka carari karaya? Kama carari karo, lianna haddii aanu cadowgani ku dilin malakulmood baa ku sugaya. Marka isagoo kolleyba aad dhimanayso, maxaad diinta uga baxaysaa? Maxaad fitnada maaratay u qaadanaysaa? Wa idan laa tumatacuuna, looma raaxeeyeen baa layidhi, ilaa qaliila, in yar mooye. Qul, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, man waa kee daakaas alladii kii yacsimukum, yaa idinka dhowraya baa layidhi, idinka ilaalinaya, min Allahi, Ilaahay. Haddii aad jihaadka diidaan iyo xaqa, horta Ilaahay yaa idinka celinaya? Man waa kee daakaas alladii kii yacsimukum, idinka difaacaya, min Allahi, Ilahay yaa idinka difaacaya, in araada, hadduu idinla doono, bikum, idinka, suu-an, dhib iyo in laydin laayo iyo maxaan ku rahdaa dhibaato in idin soo gaadho iyo fidno, war yaa Ilahay idinka difaaci kara? Aw araada, hadduu idinla doono, bikum idinka, raxma, raxmad, yaa idinka difaaci kara? Midna, cidna. Haa, walaa yajiduuna, heli maayaan baa layidhi, walaa yajiduuna lahum, walaa yajiduuna, u heli maayaan, lahum, kuwaas munaafiqiinta, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, weliyan, mid xigto u ah, iyo walaa nasiira, cid u gargaarta, mar hadday Ilaahay diideen. Aayaddaas waayahay, aayaddaasaa ugu dambaysa maanta maqradeennii. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, man waa kee daaka alladii kii yacsimukum, idinka celinaya, min Allahi, ilahay xaggiisa, In araada hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala, in araada hadduu doono bikum idinka idinla doono suu-an dhibaato, aw araada amase uu idinla doono bikum idinka raxma. Yaa Ilaahay maaratay dhibka Ilaahay kugu soo socda cid kaa difaaci kartaa ma jirto, dheefta Alla uu ku siiyana cid kaa celin kartaa ma jirto. Walaa yajiduuna u heli maayaan lahum kuwaas munaafiqiinta kuwa xigtada oohi min duuni illahi Ilaahay sukadii u heli maayaan weliyan cid jeclaata oo u gargaarta, macnaha weli cid u ah oo xigto u ah u heli maayaan, walaa nasiira cid u gargaartana u heli maayaan. Halkaa inoogu joogo maanta tafsiirku. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Insha Allah qoladiina bejka diinteena waa nasteexo, sheergareeya inteedaan ka bixin tafsiirka. Dhowr su-aalood baan ka jawaabaynaa oo gabdhuhii soo weydiiyeen. Marka darsiga tafsiirka waan ka baxayaa, kadibna waan kusoo noqonayaa. Hablaha banaatulmuxsanaat tafsiirka ay duubanayeen ha gooyaan, kadibna dib maaratay ayay duuban doonaan su-aalaha insha Allah. Dhowrka su-aalood ayaan ka jawaabayno. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha ka bixina idinkoon sheergaraynin, qof walba sheer iskaga dhufo.